Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Muqdisho oo aniga waqti xaadir la joogo, inaan salaamu iraahdo: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas markii laga baxo, waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed reer Muqdisho iyo gobollada dalkaba, aniga waqti xaadir inaan ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Antigeneral Clinic oo ku yaalla degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Qof allaale qofkii danaynaya waxaan leenahay kusoo dhowaada. Cudur kasta aad sheeganayso waxbaan kala gaari doonaa. Haddii dhibaatadaada ay badan tahay, haddii dhibaatadaada aan la bixin karin, haddii maaragtay aad ku daashay, noo imo. Dad fara badan oo mataqaanaa Hindiya tegey oo Turkiya tegey oo noo jooga oo noo yimaadaa jiro oo dhibkooda weli ay qabaan oo weli jiro. Idinka haddii aad wax qabtaan noo imaada. Soomaaliyay, idinkaan idin joognaa. Intaas markii laga baxo, caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo keliyaha. Keliyaha cudurrada ku dhaca. Keliyaha waxaa jira cudurro yaryar oo khafiif ah, cudurro dhexdhexaad ah iyo cudurro adag oo keliyaha ku dhaca. Cudurrada khafiifka ah waxaa ka mid ah infectionna kugu dhici karo, pyelonephritis la yidhaahdaa. Ku kaloo waxaa jira glomerulonephritis, hadduu kugu daaho dhibaato kuu keeni karo oo keliyaha kaa baabi'in karo oo dhaqitaan ah u dhici kartid. Infectionka haddii uu ku hayo waxaad ku dareemaysaa oo aad ka dareemi kartaa kaadida oo ku gubta, keliyaha labada dhinac maaragtay meeshooda ama labada meelba inay ku xanuunaan, iyo kaadida markasta ay intay markay ku qabato aadan celin karin ood hore ka ordaysid. Haddii waxyaalahaas aad isku aragto, keliyahaaga ma fiicna, kaada haystana ma fiicna. Marka isbaar goor hore. Haddaad isbaarto waqti hore faa'iidaad ka gaaraysaa oo faa'iido badan ayaad gaaraysaa. Markee waxaan waqti fudud oo 10 beri aan dhammayn ayaa lagaaga dhammayn karaa. Taasu markaan ka baxno, waxaa jira kuwa dhexdhexaadka ah. Dhexdhexaadka waxaa ka mid ah kuwa Soomaalida weliba aad iyo aad ugu fara badan, dhagxaanta keliyaha galo oo afqalaadka la yidhaahdo nephrolithiasis ya la yidhaahdo ayaa jira. Marka keliyahaas dhagxaanta hadday galaan, dhagxaan yar yaraa jiro oo daawo haddii lagu siiyo la burburin karo, iyo dhagxaan waaweyn oo daa kuwaas haddii ay ku galaan in la qalo maahana aan la bixin karin hadday kugu daahaan. Waxaana u badan oo keliyaha dhagxaanta ka yimaada hilib. Haddii aad cunto hilib badan, haddii aad cunto maalin walba. Annaga haddii Soomaaliya nahay, subaxiina suqaaraan cunnaa, duhurkiina mataqaanaa waxaan cunnaa hilib cad maaragtay oo hilib baan cunnaa, habeenkiina maxaa taqaanaa slice kale waxaa kale ood waxaa la cunaa kalaangal. Soomaalida waxa waaye subaxii weliba beer, duhurkiina mataqaanaa hilib maaragtay oo dhan, habeenkiina saan xasuusta ani yaraanteeda weligeed saasay ahaan jirtay. Marka haddii adi hilibka aad cunto wax dhibaata ma laha, laakiin biyo kugu filan inaad cabto oo biyo bixinaya. Haddii biyaha aad cabayso ay yar tahay, dhagxaan buu samaynayaa hilibkaas, dhagxaan buu isku bedelayaa, keliyaha dhagxaan baa galaya. Markii taas laga baxo, waxaa jira cudurra adag oo kansar la yidhaahdo. Cudurka kansarka la yidhaahdo laftigiisa waa cudur aad iyo aad u adag oo hadduu ku galo, haddii aan lagaa helin bil iyo bar ilaa 3 bilood, haddii aan lagaa daweynin ama aan lagaa qalin la bixinin, wuu saaqayaa, waa dilaa. Ilaah baa wax dila, waa ku dili karaa. Marka saddexdaas nooc ay u kala baxaan. Waxaa jira wax kaloo lagu dhasho oo la yidhaahdo cyst. Laba noocaa jira: cyst kidney iyo kidney cyst. Kidney cyst waxa weeye xabad ama laba buro oo biyood ah, buro biyood oo meesha saaran oo adiga hooyadaa kugu dhashay ilaa aad ka dhimato maaragtay 100 sano aad ku gaari karto oo wax dhibaata keenayn. Laakiin waxaa jira kidney cyst wax la yidhaahdo, burooyin badan oo biyood ah oo saaran maaragtay hooyadaa kugu dhalaysa laftigeed, waa dhalitaan, laakiin daaweyna soo baxay hadda casri ah. Haddii kaasu lagaa daweynin ku dili maayo, laakiin waxaad noqonaysaa markaad 30 sano, 40 sano aad gaartid, keliya dhaqitaan bay gelayaan weligood, dhaqitaankaasaa la wadayaa bes waaye, waa kelida ku dhufanaysaa, labad baa dhimanaya maanta. Laakiin adduun casri baa la joogaa, dawooyin ay leeyihiin, daawaa lagu siinayaa, daawadaasoo cirbado iyo kaniino ah. Haddii kuwaasoo aad qaadato waad ka badbaadaysaa. Ilaah baa wax badbaadin kara, meeshuu kaaga haraya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, haddii aad isku aragto in kaadida ay ku gubayso, haddaad isku aragto dhinaca inuu ku xanuunayo, haddii aad isku aragto maaragtay aadan ka jiifan karin, inta xanuun kelida lagaa qabto, xanuun dhab lagu siinayo oo hunqaaca ku qabanayso, haddaa aragtid dhagxaan iyo balaayaa jirta. Marka.
Sida ugu dhaqsaa badan dhakhtar fiican u tag aqoontiisa leh. Haddii lagu daaweeyo oo sida ugu dhaqsaa badan lagu daaweeyo, ammaan baad ka helaysaa, waad ka badbaadaysaa. Haddii kale dhib buu kuu keenayaa kelidii in dibadda loo dhigo, haddii dhagxaanta ay kugu bataan, haddii kansar uu kelida galo, haddii uu kugu daaho waxba lagama qaban karo. Qalitaan xataa wax uu kuu faa'iideynayo male, laguma siin karo chemotherapy iyo waxaan ma aragti la yidhaahdo laisku duro markii aad qofka kansarka lagu arko, xataa waxba ku tari maayo, waa ku dilayaa. Taas waa la hubaa, Ilaah baa wax dila. Marka Soomaaliyay, caafimaadka lagu dadaalo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.